Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qaybta labaad aan idin xasuusiyo qodobada dunida ee aan idiin soo gudbin doono. Turkiga iyo dalka Itoobiya ayaa galay iskaashi heshiisyo oo dhinacyo badan ka kooban, kadib ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo boqoshadii ugu horreysay ku tegey dalka Turkiga oo uu kula kulmay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan, iyo heshiis ay ka gaadheen muranka xuduudda ee dalka Itoobiya iyo dalka Suudaan. Warbixinadii ugu dambeysay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Turkiga ayaa qaabilay wafdigii ugu horreeyey ee ka socda Imaaraadka Carabta muddo dheer oo ay taagnayd xiisadda colaadeed ee labada dali. Kooxda Taalibaan ee Afghanistan ayaa ka jawaabay arrin walwal ay ka qabtay Israa'iil. Muxuu yahay go'aankani? Turkiga oo weerar duqeyna ku qaatay gudaha dalka Ciraaq oo ku dishay saraakiil ka tirsan kooxda PKK gobolka Sinjaar, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Arbacadii, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa muujiyey sida dalkiisu uu diyaar ugu yahay in gacan uu ka geysto wadahadallada dhexdhexaadinta ah ee lagu xalinayo khilaafka u dhexeeya dalka Itoobiya iyo dalka Suudaan ee ku saabsan gobolka xuduudda ay wadaagaan ee Alfashqa. Arrintani waxay ku timi shir jaraa'id oo si wada jir ay u qabteen madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan iyo dhigista dalka Itoobiya Abiy Axmed oo ka dhacay caasimadda Turkiga ee Ankara. Turkiga ayaa yidhi wuxuu Turkigu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto sidii wadahadallo loogu xalinayo muranka Suudaan iyo Itoobiya loo qaban lahaa oo ku saabsan aagga Alfashqa oo ku jira xuduudda labada dhinac. Madaxweynaha Turkiga ayaa shaaca ka qaaday in dhammaan dugsiyada ururada Guulan ee argagixisada Itoobiya lagu wareejiyey mu'asasaadka Mareef ee Turkiga toddobaadkii hore. Waxa uu intaa ku daray in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu yidhi waxaa ahmiyad weyn aan siinaynaa saaxiibtinimada iyo iskaashiga aan la leenahay dalka Turkiga. Turkigu waa dale saameyn caalami ah, doorna ku leh xidhiirka caalamiga ah, ayuu yidhi. Galigii dambe ee Arbacadii, madaxweynaha Turkiga ayaa qaabilay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya xaflad rasmi ah oo ka dhacday dhismaha madaxtooyada ee caasimadda Ankara. Talaadadii ayay ahayd markii madaxtooyada Turkiga ay ku dhawaaqday in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu boqosho rasmi ah ku imaan doono dalkaasi kadib casuumaad uu ka helay madaxweynaha Turkiga. Madaxtooyada ayaa war-saxaafadeedka ay soo saartay waxay ku sheegtay in booqashada Abiy Axmed ay tahay ahmiyad weyn, maadaama uu ku soo beegmay xilli ay u dabaaltegayaan Turkiga iyo dalka Itoobiya 125 sannadood oo ka soo wareegtay markii labada dali ay bilaabeen xidhiirkooda diblomaasiyadeed. Gobolka Alfashqa oo ku yaala xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya waxaa ka taagnaa muran labada dal ah, wuxuuna ku soo bilowday xilligii gumaysiga. Dhowaanahan waxaa cirkaas ku shareeray xiisadda ka dhexaysa Itoobiya iyo dalka Suudaan iyo dalka Masar ee biyo xidheenka Itoobiya. Labada dal, Turkiga iyo Itoobiya, ayaa ka wada hadlay horumarinta xoojintooda xidhiirka diblomaasiyadeed iyo iskaashiga milatariga, waxaana sidoo kale ay ku soo beegmaysaa booqashada ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu ku tegey dalka Turkiga, iyadoo toddobaadkan horraantiisii Turkigu ay martigelisay madaxa golaha kumeelgaadhka ee dalka Suudaan. Waxaana war-saxaafadeed xilligaasi ay soo saareen ay dhankeeda Suudaan ku sheegtay in dhankeeda ay aqbalayso wada hadallo ay martigeliso dalka Turkiga oo lagu xalinayo muranka ka dhex taagan dalka Suudaan iyo dalka Itoobiya. Bishii Juun 15-keeda ee sanadkani, awqaafta iyo aqoonta Turkiga ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay la wareegtay maamulka siddeed iskuul oo xidhiir la lahaa ururka Faatix Guulan oo Turkigu ay u aqoonsan tahay urur argagixisada, iyadoo xarumahani ay ku yaaleen gobolka Oromiya iyo Koonfur Galbeed ee Itoobiya. Turkigu wuxuu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda xidhiirka Itoobiya, iyadoo ujeeddadu tahay xoojinta dhinacyada dhaqaalaha, maalgashiga, ganacsiga. War-saxaafadeed uu soo saaray xubin ka tirsan maamulka awqaafta waxbarashada ee dalka Turkiga, Jihaad Dimirli, ayaa muujiyey sida Turkigu ugu faraxsan yahay go'aanka ay gaadhay Itoobiya inay ku soo wareejiso xarumahaasi. Madaxa awqaafta ee Turkiga wuxuu sheegay muhiimadda doorka ee ay leeyihiin ardayda, isagoo raaciyey in la qorsheeyey in dugsiyadani ay bilaabi doonaan hannaanka waxbarasho oo dhammaystiran bisha Diseembar ee soo socota. Wakiilada dalka Itoobiya ayaa sheegay in mas-uuliyiintu ay fureen baadhitaan madax bannaan oo ka dhana shirkadaha xidhiirka la leh Guulan dalka Itoobiya oo lagu eedeeyey urgo argagixiso oo xidhiir la leh iskudayo afgambiyo oo ka dhacay Turkiga. Warbixinada kalena, Kooxda Daalibaan ayaa markii ugu horreysay waxay ka hadashay sida ay ula dhaqmi doonto muwaadiniin Yuhuudda ah ee ku nool Afghanistan. Saraakiisha ugu sarreeya ee Daalibaan ayaa si ula kaca waraysi u siiyey warbaahinta Israa'iil, iyagoo ka jawaabaya sida ay ula dhaqmayaan kooxaha Yuhuudda ah ee laga tirada badan yahay ee ku nool Afghanistan. Isagoo khadka telefoonka kula hadlayay warbaahinta Israa'iil, afhayeenka kooxda Daalibaan oo ku sugan dalka Qatar, Sahiin Shaheen, ayaa sheegay in xubnaha kooxda ay qaadi doonaan tallaabooyin ay ku badbaadin doonaan dhammaan dadka laga tirada badan yahay ee ku nool Afghanistan, maadaama cabsidu ay sii kordhayso markii kooxdu ay la wareegeen guud ahaan dalka, iyadoo laga shakisan yahay ballanqaadka kooxda. Isagoo qiraya afhayeenka kooxda Daalibaan inaysan garanayn kooxaha Yuhuudda ah ee ku sugan dalka Afghanistan tiradooda, afhayeenka Daalibaan ayaa sheegay in cid kasta oo dalkani joogta ay ku raaxaysan doonaan xorriyadda diintooda. Daalibaan ayaa horey u sheegtay hadallo ka dhana kooxda Yuhuudda ah. Joogitaanka Yuhuudda ee Afghanistan ayay soo bilaabatay qarnigii toddobaad, inkasta oo lagu sheegay Yuhuudda ku nool Afghanistan 10,000. Haddana Afghanistan ayaa ku andacooday bilowgii qarnigii 20aad. Cadaadiska ay kala kulmeen dowladihii isxigay ayaa horseeday dhammaantood inay ka cararaan Yuhuuddu dalka Afghanistan. Samintom oo ah maamulka kiniisadaha ee Yuhuudda ee ku nool Kaabuul ayaa mar sii horreyse sheegay bishii Abriil inuu ka tegi doono Afghanistan si ugu biiro qoyskiisa Israa'iil. Si kasta ha noqotee, sida laga soo xigtay warbaahinta dalka Hindiya, Talaadadii waxay sheegeen inaysan bixi doonin kooxaha Yuhuudda ah. "Gurigayga kama tegi doono, haddii aan bixi lahayn ma jirto qof dayactiraya kiniisadahayada," ayaa laga soo xigtay kooxaha Yuhuudda ah. "Waxaan fursad u raadsannay Maraykanka inaan u dhoofno, laakiin waan ka quusannay," ayay sheegeen. Kadib markii ay xoogaysteen kooxda Afghanistan 1998-dii, dhowr sano ayuu joogay Turkistan Simintof oo ka soo jeeda Yuhuudda, waxaana cabsi iyo jardul u geystay kooxda Daalibaan oo markaasi gacanta ku hayay waddanka oo aaminsanaa in basaas uu ahaa Israa'iil. Hadallada wanaagsan ee ka soo baxaya kooxda Daalibaan ayaa loo arkaa mid ay ku soo jiidanayaan dareenka dunida in aysan waxyeello u geysan doonin danaha shisheeyaha, iyo sidoo kale inay hoos dhigayaan ciqaabtooda ka dhanka ah waddamada reer galbeedka. Warbixinada kale, saddex qof ayaa ku dhintay kadib markii diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay leedahay Turkiga ay bartilmaameedsatay xarun caafimaad oo ku taalla gobolka Sinjaar ee dalka Ciraaq, sida ay sheegeen lamaha ammaanka iyo kuwa caafimaadka. Gobolka waqooyi galbeed dhaca dalka Ciraaq ayaa si joogto ah waxaa u bartilmaameedsatay Turkiga, iyadoo sheegtay inay ku bartilmaameedsanayso kooxaha Kurdistaan oo ah garab ka mida PKK, oo ah koox hubaysan oo dagaal dhuumalaysi ah la galay Turkiga tan iyo laga soo bilaabo 1984-tii. Weerarka Talaadadii gabi ahaanba burburiyey xarunta kumeelgaarka ahayd ee caafimaadka ee ku taalay gobolka Sinjaar. Ku-xigeenka duqa degmada ayaa sheegay in guud ahaan xaruntaasi ay burburtay. Dhakhtar ku sugan gobolka Sinjaar ayaa sheegay in ugu yaraantii saddex qof ay ku dhinteen, shan kalena ay ku dhaawacmeen duulaankani oo ka koobnaa saddex weerar ay geysteen diyaaradaha aan duuliya lahayn ee Turkiga. Sarkaal ka tirsan ciidamada Ciraaq iyo wakaaladda wararka AFP u sheegay in duulaankani ay qaadeen militariga Turkiga. Weerarada soo noqnoqday ee Turkiga ayaa xiisad ka abuurtay Baqdaad, laakiin madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa uga digay dalka Ciraaq in dalkiisu uu bartilmaameedsan doono kooxda PKK haddii Ciraaq aysan awoodin in sidaasi ay samayso. Weerarada cirka ee diyaaradaha droniska ee Turkiga ayaa Isniintii bartilmaameedsaday kuna dilay sarkaalkii ugu sarreeyey oo ka tirsanaa ciidamada Ciraaq oo xidhiidh la lahaa kooxda PKK gobolka Sinjaar, isaga iyo laba qof oo la shaqaynayay. Weerarka Isniintii sidoo kale ayaa lagu dhaawacay sarkaal sare oo ka tirsan PKK oo xubin ka ahaa kuwa laga tirada badan yahay ee Yazidi. Sawiro internetka ku faafay ayaa muujinaya qiiq madow oo cirka isku shareeray. Turkiga ayaa ka sameeyey xuduudda dalka Ciraaq ku dhowaad 10 saldhig oo military 25-kii sano ee lasoo dhaafay gobolka ismaamulka ee Kurdistaan ee Ciraaq. Turkiga waxaa ka go'an inay burburiso saldhigyada dhexe ee kooxda PKK. Ciraaq ayaa si joogta u cambaaraysay xadgudubyada ka dhanka ah madax bannaanideeda, waxayna marar badan u yeedhay safiirka Turkiga. Laakiin Ciraaq oo ka tirsan lamaanaha muhiimka ah ee ganacsiga Turkiga ayaa ka gaabsatay inay qaato tallaabooyin ciqaab ah. Weerarada Turkiga ee gobolka Kurdistaan ee Ciraaq, gaar ahaan duqeymaha xagga cirka ah, Ayaa ku kalifay boqolaal ka mid ah dadka tuulada inay ka qaxaan guryahooda. Nin beeraley ah ayaa ku dhintay rasaas ay fureen ciidamada Turkiga Jimcihii intii uu socday iska hormaad kooxda PKK. Warbixinada kale ee xogaha dunidana, Talaadadii Turkiga iyo Libiya ayaa kala saxiixday heshiis cusub oo is afgarada, kaas oo qayb ka qaadanaya xoojinta xidhiirka Turkiga iyo Tripoli. Waxaana heshiisku uu ku yimi xaflad lagu qabtay caasimadda Turkiga Ankara, taas oo ujeeddadu tahay xoojinta iskaashiga dhinacyada caafimaadka. Xafladda saxiixa waxay ka dhacday xarunta wasaaradda caafimaadka ee Turkiga, halkaas oo heshiis ay ku kala saxiixdeen wasaaradaha caafimaadka ee Turkiga iyo dhigeeda dalka Libiya. Bayaanka ayaa lagu macneeyey iskaashi, wuxuuna ku imanayaa rabitaanka labada dhinac ee ah in la xoojiyo iskaashiga saaxiibtinimada labada dal. Xogaheen waa naga intaa. Intaan xogaha kale idiin soo gudbin doono, nabadgelyo. Idiin soo gudbin doono, nabadgelyo.